Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa tallaabo militari uga jawaabtay weerar dhowr jiho ah oo kooxda Al-Shabaab dabayaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo kal hore gacanta Al-Shabaab laga bixiyay. Deegaanadaasi waxaa ugu muhiimsan Ceel Cali Axmed, Al-Kowthar, Daaru Nicma, Meer Taqwa iyo deegaanka Ceel Baraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Militariga Soomaaliya ayaa kooxda Al-Shabaab ka saaray qaar ka mid ah deegaanada ay gaareen markii uu bilowday weerarkan dhowrka jiha ah ee kooxdu ay ku qaaday saldhigyo ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Daaru Nicma oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay in ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo deegaano masaafo ahaan aan sidaa uga sii fogeyn ay ku diyaarsan yihiin ciidan kale oo ka tirsan kuwa deegaanka kana barbar dagaalami doono ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deegaanka Al-Kowthar oo isaguna ku yaala isla gobolkaasi ayaa hadda ku jirta gacanta dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana laga saaray kooxda Al-Shabaab oo dabayaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay weerar xooggan kusoo qaaday. Sidoo kale deegaanka Ceel Cali Axmed oo isaguna ku yaala xadka saddexda gobol ee Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa si buuxda gacanta dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ugu jira, waana deegaanka uu ka dhacay dagaalka khasaaraha ugu badan geystay. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay dagaalkaas in Al-Shabaab inay ugu dishay tiro ka badan kontomeeyo, sidoo kale waxaa la burburiyey gaadiid hore ciidanka dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ay uga furteen. Sawirro iyo muuqaallo ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in gaadiidkaasi lagu raad joogay kooxda Al-Shabaabna laga burburiyey xilli ay ku qarinayeen dhulka u dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya waxaa warbaahinta u sheegay in kooxdii soo weerartay deegaanka Ceel Cali Axmed intooda badan la laayay, isla markaana ay jiraan tiro kooban iyo kuwa dhaawacyo ah oo kooxda ula aaday dhinaca gobolka Galgaduud. Abaabul dagaal ayaa weli waxa uu ka soconayaa gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo dowladda Soomaaliya qayb ka ah qorshaha guud ee uga jawaabayso weerarkii dhinaca kooxda Al-Shabaab ka yimid. Ciidamo ka baxay magaalada Muqdisho iyo kuwo laga qaaday saldhigyo militari oo ku kala yaala Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ayaa gaaray deegaano ay ka mid tahay Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo saraakiishooda uu kula kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, iyadoo saraakiisha laga dhageystay qorshaha ay ku wajahayaan dagaalka ka dhanka kooxda ee laga sameynayo deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Falanqeeyaasha amniga ayaa sheegay in laba arrin ay fududeysay dagaalkii kooxdu ay ku gaartay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo muddo hadda laga joogo 2 sano kahor qaarkood laga saaray. Waxaa jirta laba furin oo kala ah deegaanka Cali Fooldheere oo jiinka webiga ku yaala iyo xadka u dhexeeya labada gobol ee Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe kaasi oo furan. Kooxdu waxay dagaalyahanadeeda ka soo gelisay deegaanka Cali Fooldheere oo dagaal ay kula galeen ciidanka dowladda iyo dhinaca xadka labada gobol ee Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, waana labada arrin ee suurto gelisay in kooxdu ay gaarto deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?